Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada kulankeenii toddobaadlaha ahaa ee aan kaga hadlaynay badqabka cunooyinka iyo nafaqada. Waxaan idiin suurageliyey annaga oo kaashanayna hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Barnaamijkan waxaa isku soo dubiriday Xasan Kaahiye, anigoo Axmed Xasan Ibraahimna waan idiinla socodsiinayaa ee kusoo dhowaada. Barnaamijyadeena raadiyaha ee gaarka ah ayaa ujeedadiisu ay tahay ballaarinta aqoonta iyo sare uqaadista dhaqamada wanaagsan ee nafaqada iyo badqabka cunnada ah ee dhegeystayaasheenna. Muhiimadda arrintan ayaa ah inaan awood u heli karno inaan xulasho ku salaysan aqoon aan u yeelan karno waxaan cunayno iyo sida aan u daryeeli lahayn qoyskeenna iyo shakhsiyadeenna xagga nafaqada iyo caafimaadka wanaagsan. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha, aadanaha iyo wax walba oo la xiriira nafaqa darro. Waxaan la imaan doonaa toddobaad weliba mowduuc ay xiiseeyaan dhageystayaasheenna, inagoon idinkula wadaagi doona macluumaad iyo xirfado damaanad qaadaya wanaagsanaanta nafaqo ee dhammaan qoyska. Mowduuceenna maanta waxa uu ku salaysan yahay quudinta qoyska, wuxuuna u qaybsanaan doonaa laba qayb. Qaybta koowaad waxa uu ku saabsan yahay waxa ay nafaqada wanaagsan ay nooga dhigan tahay, halka qaybta labaad oo ah barnaamijkeena xiga ay ku saabsanaan doonto nafaqada aad u baahan tahay ee ku aadan da'daada aad ku jirto, sida dhallaanka, canuga yar ee ardayga ee iskuulka aadaya, haddii qaangaar aad tahay ama qof weyn iyo wixii la mid ah. Waxaan ku siin doonaa talooyin fudud oo waxtar leh kuna aadan xaqiijinta nafaqada wanaagsan ee cid weliba. Tani waa muhiim maxaa yeelay nafaqadu waa furaha caafimaadka iyo horumarka dhan walba, sida nafsi ahaan, maskax ahaan iyo jir ahaanba. Nafaqada wanaagsan waxa ay horseedi karaysaa in caruurtu ay si wanaagsan ay wax ku bartaan, dadkuna ay wax soo saar ballaaran ay yeeshaan, in aysan u fududaan cudurrada dabadheeraaday muddada dheerna jiray. Xitaa waxa ay yareeyaan cudurrada ay ku jiraan sokorowga iyo dhiigkarka ee saameynta kale bulshada. Nafaqada wanaagsan ayaa saameyn ballaaran waxa ay ku leedahay sida uu jirka u shaqeeyo iyo da'da. Waxay sidoo kale lagama maarmaan u tahay caruurta si ay jir ahaan iyo maskaxaanba ay u koraan. Nafaqadu ayaa si guuda muhiim ugu ah horumarka nafleyda oo dhan. Aan u gudubno ujeedada barnaamijkan, laakiin dhegaystayaal, in laga hadlo arrimaha nafaqada waxa ay muhiim u tahay qof walba, gaar ahaan Soomaalida muhiimad gaar ah ayay u leedahay. Marka aysan cunnadu nagu filneen, waxaan la kulmaynaa nafaqa darro horseeda koritaan xumo ku timaada shakhsiyadeenna iyo jirkeennaba, tabar la'aan iyo in ay nagu dhacaan cudurrada sida dhiigkarka iyo sankarowga iyo wixii la mid a. Nafaqada wanaagsan waxaa lagala jeedaa in jirkaagu uu helo dhammaan nafaqooyinka uu u baahan yahay, taas oo kuu sahlaysa in jirku uu sii wado shaqadiisa. Si koritaankeenna uu wanaagsanaado, waxaan u baahannahay cuntooyinka jirka dhisa ee horumariya, sidoo kalena soo nooleeya unugyada duugoobay, cunooyinka difaaca leh ee ka hortaga cudurrada, sidoo kalena aad ka helayso awood ama energy si loo hubiyo in jirka uu sii wadi karayo howlaha caadiga sida socodka, hadalka, fikirka iyo wixii la mid a. Ma noqon kartaa inaan dhammaan nafaqooyinka aan u baahannahay aan ka helno ama aan isticmaalno hal nuuc oo ka mid ah cunooyinka? Nuuc walba oo cunooyinka ka mid ahi waxa ay leedahay nafaqo iyo faa'iidooyin u gaara. Markaaad isticmaasho cunto isku dheelitiran oo ka kooban dhammaan noocyada kala duwan ee cuntooyinka waa lagama maarmaan. Markaad qoyskaaga aad u dooraysid cunto caafimaad leh, raac tilmaamahan. Qiimaha nafaqada. Jirka aadanaha waxa uu leeyahay baahiyo nafaqo oo kala duwan, kuna salaysan da'da, jinsiyadda iyo sidoo kale heerka waxqabadka. Sidaa daraaddeed waa in tani la raacaa. Marka aad doonayso ama aad xulanayso cuntada qoyska, xiji in cuntada aad dooratay ay tahay mid taageeraysa koritaanka jirka, awoodda uu qofka u baahan yahay, enerjiga iyo sidoo kale howlaha difaaca jirka.
Cunooyinka dhisa jirka ayaa ugu wanaagsan koritaanka, horumarka, dhisidda iyo sidoo kale hagaajinta jirkeenna. Cuntooyinka dhisa jirka waxay si gaara muhiim ugu yihiin caruurta, maadaama ay ka caawinayso koritaanka iyo horumarka. Waxay sidoo kale lagama maarmaan u yihiin haweenka uurka leh iyo kuwa kalkaaliyaasha ah si ay u taageeraan caruur caafimaad qabta. Meelaha laga helo cunooyinka waxaa ka mid ah waxyaabaha xoolaha laga helo sida caanaha, hilibka, kalluunka ama malayga, ukunta digaaga, beerka iyo dhirta sida digirta noocyada kala duwan, looska iyo liinta. Cunooyinka tamarta leh ayaa jirkeena siinaya awood aan ku fulin karno howl maalmeedkeena sida shaqada, fikirka iyo orodka. Waxay sidoo kale naga caawisaa in wadnaheena uu shaqeeyo. Qaar ka mid ah cuntooyinka laga helo tamarta waxaa ka mid ah galleyda, masagada, burka qamadiga, bariiska, baastada, rootiga, baradhada caadiga ah iyo baradhada macaan, mooska cagaaran, waxyaabaha dufanka iyo saliidda leh. Cunooyinka difaaca jirka laga helo faa'iidooyinka ay jirka u leeyihiin waxaa ka mid ah in jirka uu ka helo nafaqooyin ka ilaaliya infekshanada iyo si lamid ahi la dagaalanka cudurrada. Waxaa sidoo kale ay sare u qaadaan difaaca, si gaar ah difaaca caruurta liidata. Cuntooyinka difaaca leh waxaa inta badan laga helaa qudaarta noocyadeeda kala duwan. Qaar ka mid ah qudaartan waxaa ka mid ah qaraha, mooska, babayga, liinta macaan iyo tan dhanaan, caanaha, saytuunka, cananaaska iyo kuwo kale oo cagaaran sida baamiyaha, kabaag, salaarka, karootada, baradhooyinka, bocorka, basasha iyo waxyaalo badan. Isku dheelitirka iyo kala duwanaanshaha. Waxaan soo sheegnay in hal nuuc oo ka mid ahi cunooyinka aan laga helin nafaqooyinka uu jirka u baahan yahay. Cuntooyinka kala duwan ee ka kooban dhammaan noocyada kala duwan ee cuntooyinka ayaa ah in la isticmaalo si loo xaqiijiyo in jirka uu helo dhammaan nafaqooyinka u baahan yahay si caafimaad iyo wax soo saarba uu lahaado. Saddexda waqti ee cunooyinka la cuno, waxaad u baahan tahay in aad cunto saddex ka mid ah noocyada cuntada sida bariiska, ukunta, isbinaajka iyo qudaarta cagaaran, ama baastada, hilibka ama shaaxa leh caano, ukunta la kariyey iyo sidoo kale rootiga. Xilliyada kala duwan inta jeer ee la rabo haddii ay suuragal tahay. Cunooyinka yaryar ee isku dheelitiran kuwooda inta badan soo noqnoqda waa in la isticmaalaa maalintii oo dhan. Tani waxa ay muhiim u tahay ilmaha yaryar ee koraya, hooyada uurka leh, tan nuujisa iyo sidoo kale kuwa aada u xanuunsan. U riyaaqidda iyo dhaqanka cuntooyinka aan isticmaalno waxaa loo baahan yahay in dhaqan ahaan ay yihiin kuwa la aqbalaya loona riyaaqaya. Waa inaan dooranaa cunooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha aan u adeegsanayno koritaanka labada si xubnaha qoysku ay ugu mahadceliyaan. Tani waxay sidoo kale muhiim u tahay dadka xanuunsan, sababtoo ah wax cunistooda hoos ayay u dhacdaa. Saxanka aan wax ku siinayno waa inuu ahaadaa mid sharaxan ama kalooro leh, maadaama kaloorahaasi ay kala duwan yihiin oo ay matalayaan nafaqooyinka kala duwan ee jirku u baahan yahay. Sidoo kale waa muhiim inaan hubinno inaan cabno biyo nadiif ah maalintii oo dhan. Jirku waxa uu u baahan yahay biyo si nafaqooyinka uu ugu gudbiyo qeybihiisa kala duwan. Biyuhu waxa ay faa'iido u leeyihiin samaynta dhiigga, candhuufta, ilmada. Sidoo kale waxa ay faa'iido u leedahay oo awood siinta jirka si wadida howlaha sida ka shaqaynta dheefshiidka. Baahiyaha biyaha loo qabo waxaa ka mid ah afka iyo samabadu inay qoyaan, maqaarkana ay ka dhigaan mid qoyan oo qabow. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay soo saarista caanaha naaska hooyada ee ilmaha u ah caruurta ka yar 6da bilood. Ogsoonow in caruurta ka yar 6 bilood aan la siin biyo la cabo, sababtoo ah waxaa ka dhalan kara shuban iyo infekshanno. Caanaha naaska hooyada ayaa leh dhammaan biyaha u baahan yahay dhallaanka jira 6da bil ama wixii ka hooseeya ee ka dhigaya mid qabow oo leh qoyaan. Xilliga kuleelka oo ay hooyadu ay ku naasnuujinayso dalab. Weli waxaad dhageysanaysaan barnaamijkii aan uga hadlaynay arrimaha la xiriira nafaqada. Si aan wax badan aan ugu ogaano arrimahan oo dhan ayaan waxaan wareysanay mid ka mid ah dadka khubarada ku ah arrintan, waxaana weydiinay su-aasha ugu horeysa ee ah: maxay nafaqada wanaagsan ay kaga dhigan tahay shakhsi ahaan?
Nafaqo wanaagsan xoolaha waxay ugu dhigan tahay, xoolaha hadduu nafaqo wanaagsan helo, in yacni caano tayo leh, hilib suuqyo wanaagsan ay usoo baxeyso, dadkii ay ka manaafacayaan, oo nin laftarkiisa uu noqonayo mid wanaagsan oo sii tarma oo sii jiro.
Maxay yihiin qaar ka mid ah caqabadaha ay bulshadu ay la kulmaan marka la eego ku dadaalidda nafaqada wanaagsan ee qoyska?
Okay, caqabadaha waxaa ugu mid ee ugu horeysa, marka ugu hore, dhanka yani ignorancega, jaahilnimo, inay dadkii yani oo dhaqatadii ay hayso aadan ka dhaadhici karin waxyaabihii yani u sharaxeen oo kale. Tusaale kale, xoolaha inay leeyihiin shaybaaro kale oo la baari karo, cudurka lagu hortagi karo. Waxay ku dhahayaan oo kale, sidee loo baaraa cudur, sidee loo sameynaa, bili-aadan miya? Su-aalahaas kale way kuweydiinayaan. Sometimes waxay ku dhihi karaan fanaa wadataa, waxaan cuntamayaan, laakiin labadaas ugu waaweyn adi ahaan hadda. Okay, waxaa uga tacaalinaynaa dadkii horta waxaa u sameynayna wacyigelin oo yani waxaa tusinaynaa dad kaloo ka horeeyay, for example, oo wadamo kale ku nool oo kale. Markii hore wax ay aaminsanaa, markii wixii ay sameeyeen sida xoolahooda inay noqdeen, sawiraa wax ku tusinaynaa. Sidoo kale waxaa u sheegaynaa macnaha waxa inay yihiin wax dhici kara, sida biniaadanka u jiradoo kale in xoolaha kale yani ay u jiranayaan. Sidoo kale waxaa yani oo aada loogu sii sameeyaa dadka education ahaan. Educationka waxay noqon kartaa mid oo macnaha oo intii group group loola fadhiisto odayaashii, duqooshinkii iyo waxaas, dadkii xaafadda, communityga loo tago, la wacyigeliyo. Dan bulshada markaas waxay bilaabayaan tartiib tartiib yani inay warkaada ay u qaataan, dan way ku dhaqmayaan marka dambe.
Maxay yihiin dhibaatooyinka ka dhasha nafaqadarrada qoyska?
Nafaqadarada ka dhalan karta qoys ahaan waxaa waaye, for example, qoyskii maanta markuu helo caano aan caafimaad lahayn, hilib jiran, caano jiran, automatic cuduraa ku dhacaayo. Cudur markuu ku dhaco hore lagama fahmaayo. Cunug waxaa laga yaabaa inuu shuban meeshaas ka bilaabo, hilib bacteria ku jirto ama virus ku jiro ama caano viruska oo zaa'id yahay ama neefkii jiran xoolihiisi markii aa cuntid, meeshaas qofkii biniaadanka markuu cuno, ama caruur ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, jiradu way saameynaysaa. Dan waxaa ku dhacaya cudurada biniaadanka markaas inuu fuuqbaxo, inuu shumo, inuu qofki isbedelo, inuu yani cudurkii ku dheeraado oo la fahmi waayo. Waayo maalin kasta waxaa la cunaa waxyaabihii xoolaha laga helayo oo yani nafaqadarada yani sababaya oo neefka duu jirnay oo kale.
Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cuntada ee Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO oo taageero ka helaya Hay-adda Horumarinta Caalamiga ahi ee Mareykanka USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdega ahi ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, Xafiiska Gargaarka Bini'aadantinimada ee Beesha Yurub ECHO, Wakaaladda Iskaashiga Horumarinta Caalamiga ahi ee dalka Sweden ee SIDA, Hay-adda Sadaqada ee dalka Qatar iyo Iskaashiga dalka Jarmalka. Taas ayaanu jecelnahay in aan kusoo gabagabayno barnaamijkii aanu kaga hadlaynay arrimaha nafaqada ee toddobaadkan. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga oo aan kaga hadli doonno nafaqada aad u baahan tahay nolosha, waxaanu idiin lehnahay sidaa iyo nabadgelyo.